Dood culus oo ka taagan shakhsiga noqonaya milkiilaha dowladda oo uu haystay tan iyo markii xilka madaxweynenimo uu ku guuleystay Abshir Bukhaari oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa u aaday. Xog rasmi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Mahad Salaad yaa beddelaya? Muxuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doortay in xilka uu ka qaado Mahad Salaad? Sidoo kale waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo fursad weyn helaya xilligan si uu u noqdo hogaamiyaha ahna milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu isbeddel ku sameeyo xilalka muhiimka ah ee Villa Soomaaliya iyo golaha wasiirada. Sidoo kale agaasimayaal uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa loo yaabaa in xilkooda ay waayaan. Xog hoose oo warbaahinta maxalliga ah ay heleen ayaa sheegaysa in dhowaan la sameyn doono isku shaandheyn golaha wasiirada Soomaaliya ah iyo mas'uuliyiinta aqalka sare ee Villa Soomaaliya oo markaasi iyaguna isku haysta xilalkaas, iyadoo hab qabiil ay isku khilaafeen. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa la ogaaday in uu dib u helay awooddiisa ka agdhowaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay Soomaaliya ahaa milkiilaha dowladda. Fursaddan uu helay Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxay ku soo aaday, sida la ogaaday, Abshir Bukhaari oo xaalado caafimaad u tagay dalka Ingiriiska dhowaan, iyadoo milkiilaha dowladda uu dib u qabsaday Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo dhowr jeer ay iskhilaafeen Abshir Bukhaari maadaama kala xisbi ay yihiin. Abshir Bukhaari waxa uu meesha ku joogaa xisbiga Daljir, halka Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu yahay nin ka socda Damul Jadiid oo ay si weyn iskula soo halgameen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Daljir waxa uu ka mid yahay xisbiyada awoodda weyn ku leh Villa Soomaaliya dhexdeeda. Dad badan ayaa dood ka keenay maxay tahay sababta Daljir awood uu ugu leeyahay Villa Soomaaliya, xubno badan oo Damul Jadiid ahaana aysan awood u lahayn sida Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Haddaba waxaa la helay macluumaad hoose oo tilmaamaya in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi laga yaabo in laga wareejiyo xilka wasaaradda uu ku magacaaban yahay, iyadoo boos kale loo qorsheynayo in la geeyo. Axmed Macalin Fiqi, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inay macquul tahay in booska Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, la geeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse ayaa isna saameyn ay ku yeelan doontaa isku shaandhaynta la sameyn doono saacadaha ama maalmahana soo aadan. Xubnaha xilka ka haya madaxtooyada qaranka kuwooda ugu muhiimsan ayaa wadnaha farta ku haya, iyaguna isku shaandhayn ayaa lagu sameyn doonaa shaqadooda, ayayna arrintan saameyn doontaa oo qaybtood ayaa laga wareejin doonaa xilalka ay hayaan ee agaasimayaasha iyo xoghaynta intuba. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna laga yaabaa inuu waayo xilka wasiirka difaaca ee uu ku magacaaban yahay. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, ayaa boos kale loo weecin doonaa sida la filayo, waxaana macquul ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse ay ka tashadaan arrintaasi. Xubnaha madaxtooyada in isbeddel lagu sameynayo waxaa kuu caddaynaysa muuqaalo sir ah oo laga duubay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muuqaaladaas oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay kaga hadlayaan arrimo xasaasi ah, laakiin si qarsoodi ah looga duubay. Marka aad fiiriso muuqaalkan, waa xilligii uu ka hadlayay xaaladiisa caafimaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay markii ugu horreysay oo safar uga baxo dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana markii halkaas uu tegay la sheegay madaxweynaha in cisbitaal la dhigay oo coronavirus uu ku dhacay. Madaxweynaha oo dalka kusoo laabtay ayaa la arkayay xilligaasi isagoo isha bidix ay ka madowdahay oo u eg tahay in feer looga dhuftay ama jug ay ka gaartay.
Xilligaas oo buuq badan bulshada uu ka dhex jiray ayuu madaxweynaha go'aansaday in xaaladiisa caafimaad uu ka hadlo, iyadoo dowladda xilligaasi ay xaqiijisay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, coronavirus uu ku dhacay. Markii uu hadlayey muuqaalkii laga duubay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo wada hadlaya ayaa la arkayay iyada oo cod sir ah laga duubay oo kaamarada iyagoo aan diyaar ahayn loo shiday, codkoodana la maqlayay. Warbaahinta qaar ee taageerta Nabad iyo Nolol ayaana sii daayay codadkaas, iyadoo si taxano ah marba qayb ay u soo bandhigaan. Sidaa daraaddeed xubnaha warbaahinta u qaabilsan Villa Soomaaliya ayay arrintan saameyn ku yeelan doontaa, maxaa yeelay xubnaha sirtaas bixiyey waa la garan karaa qofkii kaamirada hayay iyo qofkii kale ee hagayay madaxweynaha. Waxaa la arkayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha gabar hagaysa oo dhahaysa sidan u istaaga iyo sidan u istaaga. Sidaa daraaddeed Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ceeb uma qarsana, waxaana arrintaasi ay uga jawaabayaan isbeddelka ay ku sameynayaan xubnaha qaar ee Villa Soomaaliya xilalka ka haya. Qaybta warbaahinta ee Villa Soomaaliya buuq badan ayaa ka taagnaa, xubnaha halkaasi ku suganna hab qabiil ayay isku qabsadeen, sida afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar oo culays badan kala kulmay Abshir Bukhaari oo ah milkiilaha dowladda. Sidoo kalena Abshir Bukhaari wuxuu doonayaa shakhsiyaad isaga uu wato inuu keeno Villa Soomaaliya, taasi oo ah mid kale oo mushkilad abuureysa. Marka aad fiirisana fashilka xagga warbaahinta ka jira Villa Soomaaliya ayaa loo sababeynayaa iska daba wareegga iyo hanaanka qabiil ee la doonayo in wax lagu qaybsado. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxweynaha, waayahan laguma arkin fagaaraha, taasi oo dadka qaar ay ku micneeyeen inay tahay mid awoodda madaxweynaha hoos loogu dhigay oo aysan jirin in xilligan uu dhaqdhaqaaq ka sameyn karo xafiiskiisa, maadaama inta badan shirar jaraa'id uu qaban jiray warbaahinta islamarkaana uu ka hadli jiray waxa markaasi jira oo ah xaaladda dadku ay hadal hayaan, isagoo su'aalo uga jawaabi jiray warbaahinta. Cabdikariin Cali Kaar tan iyo markii uu beeniyey in markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Masar ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan webiga Nile oo dalka Itoobiya ay isku hayaan Masar, hase haatee markii dambe dowladda Masar ay arrintaasi rumaysay, waxa uu ahaa nin fadhiid noqday oo warbaahinta ka dhuunta, islamarkaana safarro dhowr ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda aaday ma jirin wax hadal ah oo uu siiyey saxaafadda, xitaa muuqaal uu iska soo duubay oo la soo hagaajiyey ma jirin, taasi oo laga dareemay inay tahay mid muujinaysa in khilaaf xoogan uu ka jiro qaybta warbaahinta ee Villa Soomaaliya. Isbeddelka uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan la ogaan karin sida uu noqon doono, iyadoona dadka qaar ay yidhaahdeen isbeddelkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku qasbaya milkiilayaasha dowladda oo iyagu doonaya shakhsiyaad ku hayba inay keenaan xilalka qaar, dadka qaar xilalka hayana aysan doonayn in ay xilalkaasi kusii nagaadaan. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Adigu fikirkaaga sidee ayaad u aragtaa isbeddelkan la rajeynayo inuu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo buuqa qabiil ee ka taagan meelo ay ka mid tahay Villa Soomaaliya? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Mar walba iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, subscribe dhee, gambaleelka furo, like iyo share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.